Jooga guduhuna ay arrimahani ka socdaan oo aynu urur adag oo qurbo iyo gudabo jooga aynu samayno oo aan ahayn xusbi ina taageerayn, midna aan mucaarad ku ahayn, waddanka ilaashanaya. Inta kale jeebabkaynu ku ridanayna, calankaasaynu wada qaadanaynaa. Waxa weeye waa inaynu difaaca dalka aynu ka qayb qaadanno oo aynu xukuumaddii dhegweynahee hore wuxuu dareemi weydanaynaana naga leexo haddii aadna hogaamin karayn, ilaa shacabka xukuumad daba socota lama arage.
War waxa weeyaan Waxa weeyaan Daahirow, adiga arrinka ku socdee, bal arrinkaa ka soo kordhay dhinaca iyo Saylac, bal arrinkaa inoo macnee.
Xukuumaddu waa inay hor socoto. Marka Arrinkaas Saylac annagu caqliyan waa sharciyan ma aqbalayno qof waddan kale shir jaraa'id ku soo qabanaya kule waanu soo soconnay, waa geedaanuna.
Aad iyo aad.
Anigu feker ahaan ma aaminsanibi qofku hadduu degan yahay dee dalka gudihiisa ha ku qabsado shirkiisa iyo wuxuu ka hadlayo, laakiin uma duulaanahoo wadamo kale kasoo duulayso kasoo qaxaysa, waxaas wax la aqbali kara maaha. Anigu taa hadday xukuumaddu xitaa go'aanka adag qaadato waan ku taageersanahay, waana kula shaqayn lahay, laakiin labada jeerba iyadaa marna haa tidhi marna maya tidhi, inkastay mayadu dambaysay. Mayadaa ha ku adkaysato, awoodaheedana ha isticmaashaan anigu leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan kusii darsado, nin baa mar dhaweyd hadlay, maxaabiistii Dhulbaantu ka mid ahaa, oo caafimaad qabay, waxba muu qabin.
Oh.
Wuxuu yidhi waa laysii daayey, xabsiga Hargeysa layga sii daayey, maanta laysii daayey miyuu yidhi mise shalay, ma hubo taa.
Bal hadalkaa ku celi. Ninku ma Soomaali ma maxaabiistii inaga xidhnayd ba mise waa kuwoodii xaggeena ku xidhnaa?
May, waxa weeye ninkani waa nin Dhulbahanta ah, xaggeenu ku xidhnaa xabsiga Hargeysa.
Kow.
Marka mar dhaweyd buu markaan iminka idinka degay Ibraahim Caydiid buu dadku su'aalo weydiinayay, deedna su'aalihiiba de layga boobo. Markii la dhamaystay baan is war su'aal ma haysidee, dadka su'aalaha hayo meesha u banee.
Oga inaade.
Deedna intii yarayd baan eegay, mise waxaan arkay ninkaasoo hadlaya oo meel walba saaran.
Kow. Waa halkeena?
Waxa weeye waxaan kusoo arkay beejajka Facebook iga soo baxa.
Adeerow, ninka dareyska militariga xidhan soo maaha?
Ninka tuutaha xidhana warramaya inaad aragto.
Waan dhegeystay, anaa dhegeystay.
Haa, ninkaasi
Burcaa laga sii daayey, wuxuu ahaa maxaabiistii, isagu dagaalka ma ahayn, ee kuwa ka horreeyo laga soo qaaday jeelka markii shaqaaqadu ay qaysay.
aan dhamay
Dagaalku ahaa mudaharaadkii dagaalku ka bilowday baa lagu qabtay.
Bal inankani ha dhameeye, muudka kala gala. Mudaharaadka ayaa yidhi sii daaya mudaharaadka ma nooma xidhna.
Mudaharaadka horta niyow maxaabiista horta anu maxaabiis baan u aqaanaa nimanka
Waxaana ku sheekaynaysaan mudaharaad buu ahaa reer miiba. Midda kale reer miiba ayada laga qabqabsanaya masaa leedin mudaharaad buu ahaa, riwaayad buu ahaa. War wax naga joojiye.
eeg intaan lays umuli dooxin bay dadku isku mid ahaa.
Waa khalad baan u aragnaa naba in la sii daayade.
Weeye, waa siduu isagu u dhigayey.
Maya, eeg, haddii xitaa dagaal in lagu soo qabtay iyo og micno caddaynaysaa jirta, isaguma sidaa inoo sheegay. Waxa weeye anigu ma ka soo horjeedo xukuumadda, dee ma maagayo, laakiin waxaa jirta walaac baa i galay ah, waar nimankii aynu islahayn nimanka ku bedesha ma hoos baa loo sii dayay. Ninku war buu bixiyey, wuxuu yidhi 100 iyo xoogay dadaanu ahayn, intaasaa hadhay oo annaga nalooma qaban buuri, maxaabiis ahaan waxaa naloo qabtay dadkii mudaharaadada iyo dembiyadaasa nalagu qabtay. Waa iska dembigu
Halkeena lagu qabtay markaa baladaykaad halkeena lagu qabtay buu leeyahay Ceergaabo?
dagaalkii Laascaanood ka dhacay sababtiisaa naloo qabto, waxaa nalagu eedeynaya inaan hurinayno. Waa iska maxaabiis, wuxuu la mid yahay kii xabadda soo ridayn buu la mid yahay.
Waa same, waa same, waa riwaayad laynoo dhigayo.
Waxay isku dhaamaan ninka dagaalka hurinay iyo ka xabadda riday iyo ka afkaga qayb qaadanaya ma garanayo.
Waa same.
Haddii haddukaas maxbuus noqon waayo anuu garamayo cid maxbuus reermii baaba la qabsanaya.
Waa maya.
Dee mudaharaadkii dagaalkuba ka bilowdaa lagu qabtay, kii dagaalkuba ka bilowday ayaa lagu qabtay.
Dee miyaanu maxbuus sax ahayn?
Waa iska maxaabiistii dagaalka weeye.
Miyaanu maxbuus sax ahayn hadduu marba ku jiray? Yani saasaan u arkaa kolley, laakiin waxaa laga yaabaa de in sida uu ninkan u hadlo wuxuu iska dhigay nin rayidoo maskiinoo meel laga qabtay oo soo iminka tuutaa xidhan baa iminka u labisay.
Eeg, iyagu imika waxay yidhaahdaan, eeg, aniga may maqlaysaan horta?
Waa nin ciidan soo maray.
Mrs Leading bay sameeyeen dadka reer anigu Isaaqan cid kale ila Somaliland uma hadashee, dad wada boola oo sagaal bool. Anigu inta bool idinku jirta hal bool mooye inta kale way wada la'yihiin. Sababtu tahay iyaga baraha bulshada waxay kaga hadlaan maxaabiista nalaga haysto waa kuwii mudaharada lagu qabtay, haddii laga soo qabtay Ceerigaabo, haddii fido annaga maxaabiist dagaalna lagama hayo bay baraha bulshada ka yidhaahdaan. Hadalkanna waa hadal loo soo dhiibay oo la yidhi dheh, ma garateen? Waa dagaalyahanadii, waana raggii qoryaha sitay, waana raggii dagaalamayay.
Hadalkaaga Aad imika leedahay waxaa u markhaati fur, markhaatigiisu waa ka hadda lahayaba ninka dagaalka horinayaba maxbuus ma aha bay leeyihin xukuumadda.
Hadda halkan eeg, idinkiibaaba iminka waxaa wada leedihiin wuxuu ahaa mudaharaad. Waa idinka, maxaa mudaharaadka idinka galay? Mudaharaad mooye, reer miyibaaba ayada laga qabqabsanayaa, nin waalan iyo reer miyiba ayada laga qabsanayaa. Ninka mudaharaadka ee Laascanood ama ka mudaharaadaya ama baashi ka mudaharaadaya.
Oo islaantu ma dagaalamaysa? Islaantii la qabsaday la soo daray ma dagaalamaysa iyadu? Soo dariiqa lagama
Bal ii kaadi, yes, ninka hadduu mudaharaadayo xitaa laftigeeda sow dagaal ooga muu ahayn oo dhibaato muu wadin. War dadka reer miyiga dadka reer miyiga maalin walba la taxaabayo.
Oo dagaalku muxuu ka bilaabmay?
Waa dadkii ugu horreeyey bilaabay buu ahaa ee siduu isagu u dhigayay baa saa ahayd.
Eeg, iminka eeg, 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 inankaynu hadalka u dayna, bal Ilaah baan ku dhaarshay.
Dee wuxuu iska dhigay nin rayda.
Maxaabiista la haysta ee xidhxidhan waxaa ugu badan baa layidhi dadka meelaha laga jilaabtay, ilaa maxaabiistii caadiga ahayd way laayeene.
Waxaa igaga
Imika saddexdii inan ee Cibraane baabuurta u rarayda halkaa ay ka qabsadeen, maxay ku haystaan? Ma mudaharaad bay ahaayeen? Soo dad iska shaqaysanayo oo Ceergaabo ku Boosaaso ku socda ma ama Ceergaabo ku soo socday. Idina waxaa leedihiin maxbuus dagaal oo baa la leedahay, ayaa weliba idinkiibaaba issue u samaynaya. War waxaan dowladda
Oo cadar basow 80 jir maahan, yaa ka mudan haddii cid la sii dayay? War waxaan idin weydiiyey.
yes oo intii ay
Bisikai taa wayba dhaafeenoo sidii ma garanaysa magafihii Libiya ayaa qof iska lugeynaya hadday qabsadaan dee makes money, lacag bay ka sameeyaan.
Ayay dadka iibinayeen. Dee dabcan haddana anigu
Waa qof xitaa wayba soo raadsadaan dadka reer miyiga, dabadeedna waxay u noqotay aalad qofkaasaa telefoonkaa loo dhiibayaa, waa lagu qabsaday dadkoodiiba way dhaafeen. Nimankan xaggan aynu ka sheekeynayna maxaabiistanba waxaynu noqonnay dad ma garanaysaa inta lasoo qafaasho meelahan boordarka ciyaalka yarare geela ama adhiga ayay qafaashaan xitaa. All this baa jira. Maxaabiista iyo dagaalada way ka durugtay sheekadu. Nimanku waa ku mabeenba in la qof soo qabsadaan, dabadeedna lacag baa laga samaynaya qofkaas, dee beerkiisii iyo dadkii dhalay iyo wixiiba ayaa la odhanaya annagaa hayna, wuxuu cuna u soo dira, waxaa soo siiya, waxaasoo dhan ayagaa qaadanaya. Waa aalad kaloo oo cusub weeye. Waa ka baxay aan inanka hadalka u sii daayo.
waxaan ku weydiiyey waxa xiise leh aniga ninka la sii daayay anoo yaaban oo isla ninkan waxaa buu leeyahay rayd baanahay, dagaalka anoo hurinayana waa lay qabtay oo dee kan ina Cambaashe inadeerkiya la qaban jiray oo jirayba xabad ma ridayna, ciidanku iskala socon jiray, dagaalkuuna hurinay. Marka kaana in la sii daayo dagaalku hurinay waxba ma aha, maadaama oo dee labaduba ay isku mid. Eeg, dagaalka qofka hadduu af kaga qayb qaato iyo hadduu aadna kaga qayb qaato, anu maxbuus baanu aqaan. Marka ma garanayo.
Horta ninkan waxaa loo soo dhigay ee baraha bulshadana loo soo geliyey Soomaali waxa weeyaan dadkeenna ayaa brain wash loogu sameynayay, maaha iyaga ya. Oo dabadeedna ninkaasi siduu hadlayey iskamuu hadlayn, nin la iska wareysanayana muu ahayn. Waa nin cajalad loo soo dhiibay, dabadeedna wuxuu tusayey waa barnaamij maxaabiistu waa caynkaa iyo waa caynkaas, waana la fiicnaysiinayey, waana la futuudaysiinayey barnaamijku, laakiin intaa wuu ka fog yahay. Waxa weeyaan kuwa kalena kuwan ku hadhay si loogu soo daayo.
Isagu qaabku u hadlay maxay tahay markaa?
Wuxuu u hadlay waa aniga soo wada dhegaha earphoneka iga dhacay.
Qaab maba xidhnaynba xitaa wuxuu leeyahay dee raggan.
Inaan bal inankaa hadalka u daayay inaan waan kasoo dhex galnay, please.
Wuxuu yidhi ninka Maxamed Jibriil la yidhaahdo Dhulbahantee jananka ahaa ee Ceergaabo lagu qaban jiray iyo ninka taliska ciidanka haysta xabsigaanu ku xidhnayn oo Isaaqa oo Dhulbahanta dhalay ayaa waxay ka wada shaqeeya xukuumadda, waxay ka wada shaqaynayeen, waad dhegeysan kartaan, in nala sii daayo nimankaygii maxaabiista ahaa. Oo dee habkan uu sheegayay iminka rayd baan ahaa, mudaharaad baa laygu qabtay iyo hooyaday baan daba socday. Ilan kan xabadda ridayba hadduu yidhahdo gaarigan iska ag taagnaa, dee isaga laftu rayd buu noqonayaa, qoriga uu iska sitay dee ma garat arrin.
Dee sawtuu lahaa intuu qorigii tuuray kii xildhibaanka ahaa ina Cambaashaan la inaadeerhay, sawtuu inagu lahaa, sawtuu lahaa inama yaryar baa halkan ka raadinayay intuu qorigii soo tuuray.
Dee haddii iminka raydka lagu darayaa mar hadday sidaa tahay. Marka horta waxa weeye waxa aad iyo aad u la yaab leh inuu yidhi waxaa ka wada shaqaynaya nin dad ciidanka iyo xukuumadda ku jira iyo isla nimankii xidhnaay maxaabiista inuu ahaa laftood. Sidee baan anigoo maxbuusa uga shaqayn karaa in maxaabiist la sii daayo? Bal horta fahanku ma aha waxa anuu ninka hadalkiisa waan dhuuxay, waan la yaabay. Waxaas ninka ma beenaalaa?
Waan eegay ilaa page Dhulbahanta leeyahay aan tegey oo ay leeyihin wallaahi waa run, Isaaqu waa gob, waa dad wanaagsan. Deedna anigiiba kun su-aalood isweydiiyey. Waxaa ninkan wax lasoo amaamudo beena maaha ama xukuumadda isku xunsa. Marka maalmo hore waxaan arkayey Habar Jeclo qaylinaysa oo le rag baa nalaga sii daynay. Waxaa la Habar Jeclo waa waalan yihiin, waa fudud yihiin, waa kan saasaan akhriyey. War Habar Jeclo laga gardarayay, raggii ay ragga kusoo bedelanayeen ba hoos baa loo sii deynayaa. Xaggee loo socdaa? War dadkiini doonta oo dee dadkii aad dadkiini kusoo furdaaminayd oo kuwa mudaharaad baa lagu wada hayaa, ma waa mudaharaadayaal xabiistii.
Waxaana leedahay markaan xabsiyadan wada galnay annakii oo ciidankii qaranka adigoo Yusra hatii aadna jebisay ayaad qosaysaa miyaa?
Eys.
Wareer, qofkan muxuu ka hadlay? Wareer, Yusra Harti lahaana muud gal inaadeen.
Ninkan islama haysan. War habarta
War muud gal, meesha laguma caytamaya, qof caytamaya anagu ma doonina, muud iska galo naga.
War Habar Jeclo maxaabiis baa laga haystay oo lalahaa inamadiina waa maxaabiis
Inaan reer Somaliland oo dhan baa laga haystaa Habar Jeclo, dee dadka ma maxaabiis badna.
Dee kama maxaabiis badna, anu kama hadlay. Inamadiina ciddaa kusoo bedelan lahaydeen soo qaxaysta hadda doonta. Madi fahmin. Inamada xidhan ee la haysto ee laleeyahay idinkaa dee horta maasha Allah, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad xasuusato, Burco mudaharaad baa ka dhacay, dad badani ku dhintay.
Waa run.
Dadka waxaa laga mudaharaadayay maxay ahayd? Maxaabiistan laga sii deynaya.
Ha, dee mee maxaabiistii la sii daayaa laga xanaaqay, tii la sii daayey.
Dee Waayahay, dee waayahay, mar Burcada laga mudaharaaday meel area Habar Jecla un hayna ka xanaaqsanayd mudaharaad
Dee mee way ka xanaaqa, haa, yes, runta marka laga hadlo, laakiin
dee markaan anigu iminka idhaahdo, markaan idhaahdo Habar Jeclay doonta raggiina kusoo bedelan lahaydeen waa la sii deynayaa, de maxaa meel qaldan looga hortanaya?
Dee mee waaba si wanaagsan bay iyagu ha soo kaxaysteen, guryahooda ha kusoo xidhxidheenba. Wallaahi bilaahi tallaahi, ha soo kaxaysteen, guryahooda ha kusoo xidhxidheen. Hada wasalaam. Nin waliba ninka maqan isagu ka maqan yahay Somaliland waxba kama maqana.
anigu
Inkastoo aanan jeclayn anigu inaan dad kicin sameeyo iyo dhibaato inaan sameeyo, laakiin dee waxaan waa wax aad u qaldan runtii.
Dee halkaaba aynu ka eegnay, maxaad kusoo aynu kusoo kaxaynaa bisinka isoo tan alaabtiina la qarameeyey, maxaynu haynaa?
Dee inaan waa haysaan oo lacag imika waa helaysaan, mid kale iibiyo oo Cabdiraxmaan cagaha dhulka ugu dhufta.
War ninkaasi nimankii waa sii deynayaa, nimankii maxaabiista idiin ahaa inamada kusoo bedelan lahaydeen.
Wallaahi bilaahi Tallaahi waa tuu kusoo kadabgo'i lahaa, wallaahi soo halkaa ma joogno.
Mudaharaadayaal bay noqdeen nimankii.
Kan intkani waa ka keliya ee muuqda, inta aan muuqanee la sii daayaa ka fara badan, soo ma ogid?
Wuxuu yidhi 120 baanu ahayn.
War keligii maahay, dhammaantood waa la sii daayey. Waa 40 miya meelaha?
May, wuxuu yidhi 120 baan ahayn inteeda mudaharaadayaasha ahaa buu leeyahay, isagu si inoogu sheegayo oon dagaal lagu qaban buu yidhi. Mudaharaadayaashu maxaa ahaydeen? Mudaharaadayaashu waa nimankii magaalada soo geli jiray ee ina Cambaashe odhan jiray, ma garanaysaa, magaalada ha isku soo luxluxina guryaha carruurta iyo dumarka ee magaalada banaanka uga baxo ka dagaalama. Mad xasuusan oo habeennimo soo geli jiray magaalada? Waa raggaa rag laga qabtay magaalada oo haa, waa raggaa raggii la qabtay, iminka waxay noqdeen mudaharaadayaal oo boqol iyo dheeraadka waayahay.
Waaba qiso aada u cajiiba, maxaabiis ba maantana la sii daayay, waa arrin aada u culusba, wallahi waa arrin aad
Waa wado kale.
Maalmahan basoodkii maasha Allah lalahaa Jigjigaha maxaabiis laga wareejiyo la sii daayey. Talabaad soo tii maar horena lalahaa 14 baa loogu ballan qaaday Warsangeliga Noofembar in la sii daayo. Maanta talabaad qole ay leeyihiin baan dhegaysto oo ay ka doodayeen.
Waxaaba maan ogeyn. Bal Caabi baynu u yeedhaynaa, sug. Bal Caabi, maxaabiista la sii daayay maxaad ka waraysaa? Bal kaala.
Qol baan dhegaystay ay ka doodayaan oo ay leeyihiin maxaabiisteenna aynu sii daynay, qaarna leeyihiin kuwa kale, kuwa Somaliland sii daynayno, la hadlayna la hadhayna kuwa saraakiisha ay ku murmayeen. Waxay yidhaahdeen 108, qaarna waxay yidhahdeen 108 baa inaga xidhan, qaarna waxay yidhahdeen waryaa idoor iyuuna maqlin, waxay inaga xidhan afar iyo 48, 48 baa inaga xidhan. Qaarna waxay yidhahdeen war nagama xidhne, 108
Uma xidhxidhno, maba oga waxay yihiin.
108 baa inaga xidhan buu mid yidhi. Mid weliba tuuto xidhan baa yidhi 108 baa inaga xidhan. Mid kalena wuu soo bado, wuxuu yidhi war haniyow ha sheegin maahe, waxay inaga xidhan afar iyo 48, 48.
Burcoo kaliya intaas ku xidhay wallaahi.
Bal Caabi, arrintan maxaad ka warhaysaa?
Ardamaankii dhabayacada ka
Bal Caabi baan u yar dhiibay. Caabi, arrintan maxaabiista maxaad ka warhaysaa?
Tee?
Maxaabiist baa la sii daayay maanta, miyaadan maqal? Qaar baaba hadlay.
Dee anigu maan maqale, dee warkaasi war iga dambeeyey, maan maqal warka. Anigu waxaan ogaa un qoladii Laaqeyrta Casiini maxaabiista u tirsaneed qayb waaye.
Arrintaa waan maqlay, run ma tahay horta?
Haa, qoladii baa soo qortaa laygu yiri bisha cas oo laysku qabsadayba. Maxaabiista horta qoladan ka xidhan aan idin fahansiiyo, ilaa 170 ilaa 105 inta udhaxaysa way ahayd, 175 adigu ilaa saddex afar meelaha saasay ahayd. Marka 13 somehe waxay Puntland loo sii daayay.
Haa, meelahaasay ahayd.
Mar dhaxana waxaa la sii daayey tobaneeye mee dhowr iyo toban, anigu ma garanayo intay ahayd, oo qoladan Warsangeli aan u malaynayo Ceerigaabaa.
Oo Warsangeligana waxbaa loo sii daayey?
Ha, intii aan waxaan ayaamihii qasku socday kadib.
Haye.
Marka boqol iyo dhowr iyo waxaan ku uri adigu 150 in ku dhow weeya dadka ka xidhan. Waayo hadalkii Buurmadow waabay ku jirtaa, dib ugu noqon karaysaa. Wuxuu Buurmadow sheegay tootal ahaan ciidan annaga waxa naga xidhan maca dadkii meelaha laga qabsaday maca kuwii arooska ahaa ee lumay 104 buu ka dhigay, 204. Marka 25 marka laga jaro dee wax soo hariya 170 soo maaha, iyo laba ama saddex. Meeshii 132 baa loogu tagay qoladii bisha cas ugu tagtay. Laakiin kan kalaa sheegaysaan anigu maan arag wax sheegaya maanta, dee wax galabta soo baxay haddaanu ahayn.
Marka Warsangeliga miyaa la qarinaya marka loo sii daayo, Caabiyo?
Warsangeligu dee hadalkooda bay ku darsadeen dadka ka xidhan in loo sii daayo, laakiin in maanta imika la sii daayay in kala war uma hayo. Warkaa war uma hayo, laakiin hadalkii maalintii dhaweyd suldaankii ku jirtay.
Anigu waan maqlay Warsangeli Noofembar baa loo ballan qaaday, 15-ka Noofembar ayaa loo ballan qaadaan maqlay in loo soo daynayo, laakiin I don't know in la sii daynayo.
Laakiin Warsangeli wax badanba kama xidhnaa, qaarna markii horaa loo sii daayay.
Afar iyo toban baa loogu ballan qaaday in loo soo daynayo, 14.
Waa qaarna markii hore dadkii markii dambe halkaa markii dagaaladu ka dhaceen waxay dhulbahantii u badnaayeen, iyaga mar horaa loo sii daayay oo waxay meesha ku jireen badidooda.
War anigu waxaan la yaabanahay oon ka walacsanahay maxaabiistii la yidhi maxaabiistii lagu qabtay dagaalka inay mudaharaadayaal noqdaan. Waa arrin kale oo yaab leh, anigu garan maayo. Mudaharaaduhu dagaalku waa dhowr nooc: mid afka lagaga qayb qaato iyo mid qoriga lagaga qayb qaato iyo mid dhaqaale lagaga qayb qaato.
Gaabo, qoladii maalintii hore magaalada meesha qasku intaanu dagaalka caadiga bilaabmin lagu qabtay ma xasuusataa? Dee kuwa waa ti la sii daayaba.
Si fiican. Dee waa argagax. Dee kuwan waama garto dagaalkaaba qoyanaayo wax laga wadayba cidiisma weydiinoo dadku may dhooxinba. Laakiin iminka nimanka boqol iyo dheeraadka ayu ninkan hadalkiisa ma dhegeysatay? Ninkan wuxuu yidhi 43 iyo dhowr waxa lagu qabtay Laascaanood iyagoo xabadda ridaya. 37na 45 baa lagu qabtay, haa.
Yuu saaran yahay ninku.
Soddon iyo Ninka wuu joogaa, maan idin dhegeysiyaa hadalkiisa?
Bal haa, balse
Balaashido saa ugu jira.
Marka ma dadka miyayna laga caqli badinaya?
Bal ii soo dira ciddii aragtay, anigu waaba yaabanahay. Bal ii soo dira ciddii aragtay. Bal Cali Global soo dhawo. Bal Cali Global hadalkaasina waaba yaabanaya anigu.
Miyaa shidaa mise iska daa?
laakiin dee maasha Allah haa shidinaada.
Ma shid shid baan dhegaysanay, shid inaadeer waaban baadi doonay haddaad hayso inoo shid. Waaba intaan doonayaba shidinku yahay.
Laakiin la yaabi maayo dee nimanka Warsangeli haddii yihiin nimankii maantii suldaanku wixii lagala hadlayay qayb ka ahaydba.
Dee ninkan ma isagaa Warsangeli waa Dhulbahanta eh. Ceergaabo shid. Waaniyow meel warniyow meeshan sir baa laga hayaa sirba. Bal ninkan Ceergaaban caawaraysanaya war sirta intan leega lay ka hayo xukuumaddan ilaa adigoo taageeraad hayde, sirta ma dad gaaraa laga hayaa mise iyo xaafadoo dhan baa laga hayaa? Kan Ceergaabo oday
Wallaahi
inaan horta sirta miyaa laynaga wada hayaa mise dad gaaraa laga hayaa? Bal intaa yar jawaabtaa iga jawaab inaade.
waa su'aal wanaagsan.
He.
Maya, horta inaad yar garay allay taqaanaa buu yidhi, inaysan weyn seedi ma taqaano, adeer ma taqaano, ehel ma taqaano buu yidhi.
Nacam.
Waxa yaab leh ninka Dhulbahante ee maxaabiista haysta oo reer miyiga qabqabsaday, iska daa dad caadiya, reer miyiga geel la jooga qabsaday.
Nacam.
Kii dagaalka hurinaya in la yidhaahdo waa rayd oo hoos laga sii daayo oo maxaabiistii dagaalka lagu qabtay la sii daayo oo dadkii aniga walaaca aan imika qabaa maaha midaan cid ku nacab cid ku xumaynayo. Waxa weeyaan ragga xidhani wuxuu yidhi garta
Oo inaan ragga xidhan dee sow raggeennii maaha.
dee ragga go'ay muxuu u go'ay buu yidhi.
Yes.
Marka aan su'aal laydi weydiiye.
Raggii go'ay.
Qolada bisha
Ha cawi, wacalaykum salaam walaal, waan kaa qaadan, soo dhawaad.
Ha, qolada bisha case markii meesha tagtay ma waxbaa soo dhawaaday oo kuwaana ma halkaa miyaad wax wara ka haysaa? Bal ku soco, inoo sii daa ninkana.
Maya, isfahan, waxa isfahan oo laga gaaray wada hadallo isfahan ah. Ninkii Firdhiye maalin dhaweyd sidii loo filayey inuu yidhaahdo maxaabiistii aan dagaalka ku qabsanin waan sii dayno oodan ka qaadnay, sidii aabihii Xasan soo faray, ninkii Xasan Gurguurtay gacanta ku hayay.
Aba Xasanow, yes.
Ha, waa kii kuwii naaga u dhis nimankii sii daa. Marka inagu waxaan sugayna inuu naaga u dhiso oo soo daayo.
Oo nin waliba dee gabadhii carruur inoola yimaado.
Wuxuu Oo ninkii waxaa isagoo raran reero dee barakooba yimaado. Marka dhibta ka dhacda waxay ahayd isagoo meel ka hadlayo ina leh kooxda argagixisada goone oo goodadka ah ayaa inoogu xigtay. Marka inagu sidii maxaabiis
Dee ninku waa tiktoker. Ninku waa tiktoker dee, ninku waa tiktoker dee.
U weynaa haysta waxa in la xasuusto ayaa dhib ku ah. Marka in dadka xasuusteen.
Ilaa abaan ku dhaartay halkan intay qolka hoostiisa yimaadaan ayay isu soo qoraan. Hadda eg hadda waba jeedno mise magacooda kusoo celceliyaan. Khaatimaa magaca, khaatimaa nala yidhahdaa, islaantii beri baa nala yidhahdaa, yaa xasuusta?
Waa si loo xasuusto, ha, waa si loo xasuusto. Marka isaga laftiisu markan le koox goonogoosto argagixisaa, wuxuu isleeyahay intaa lagu soo jawaabaya ama anaga sidaas.
Waa update, wiina update garaynayay.
Ha, weyna update. Marka waa nin iska doonayo in lala hadlo. Marka anigu waxa argagaxlay waxa weeyaan nima wax maxaabiishoo caabiyow saad ii weydiisay laga wada hadal isfahan laga gaaray walaal horta ma jirto, mana jiri doontaba. Waayo nin waa il dhaqaalaba nimankani innaga laynaga haystaa. Marka il dhaqaale nina hashuu dhisayo naaskeeda ma gooyo. Maxaabiistana waa niman meesha magaranaysa lacag lagu cuno. Marka ma garanayo si kalaan ku macnayo.
Wallaahi jeelka ay ku furan yihiin hadalka inaad waa qalbigan kaa dhex gale. Waxa la gebigoodba waxay maqaaxi lahaayeen iyo waxay qaad lahaayeen iyo waxay hudheel yar lahaayeen ayay jeelkii waxlay waa booska jeelka. Haddii qof dhinto waa wuu sii rahman yahay, shan qof oo kale ka sii rahman. Haddii qof xanuunsado yidhaa, waa intaasuu dhintaa hebel. Ku soco.
Marka
Waxaad dhegaysanaysaan meeye ninka lahaydaan waan dhegaysanaynaa.
Waa kan gacantan ku hayanaa Mushida.
Wuu inoo daaraya. Haa, inaad inoo
Waa yar bal dhegeysi wacan.
Bulshadana waxa aynu inagu ka aaminsannahay Somaliland waxaanu ka aaminsannahay
Inaa maqlaysaa mar malinaya.
In yar kor u qaad haddaad.
iyagu aaminsan yihiin wax kala dheer.
Asalaamu calaykum. Soo dhawow.
Ma yar dalaca sugaay.
Ma daa haddii de guriga laga hurdo waa okay.
May waa caadi wey.
Waxaan Inaan ku xidhnay meesha la yidhaahdo Burco, adiga iyo rag kaleeto. Markaa kusoo dhawow.
Dhibtu waxa weeye bahalka.
Magacaaga oo saddexan.
Waa okay, waa la maqlayaa inaad.
Weydiinaynaa, waxaan rabnaa xaaladii xabsiga Burco iyo arrintii maxaabiistu la noonayd inaad warbixin kooban naga siisid. Kusoo dhawow, magacaaga oo saddexan.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdigol Haye.
Haye.
Maxamed Cabdigol Hayaa la dhahaa. Xabsiga Burco waxaan ku jiray 48 bilood. Waxaa Dagaalka hortii maalintii mudaaraadka laga qaaday.
Dagaalka hortii baa lagu xiray? Haye.
Waxaa laga qaaday xabsiga Laascaanood.
Sax.
Waxaanu ahayn 20 nin baanu ahayn oo 44 isugu jira rag deymo loo haysto.
Sax.
Hadduu baahid maayo, markaan xaggii tegey Burco waxaan u tegey 120 kale dhulbaantaha.
Oo maxaa lagu haystay? boqol iyo labaatan?
Oo loo haysta kii aduu kiisas dila iyo kufsi iyo dhac iyo macnaha iskuday dil iyo kufsi iyo xashiishad iyo khamri. Nin walba dee 140-kii meesha ku jiray aan ugu tegey, nin walba maalinta xarigiisa u dhammaaday uu ka soo baxay. Qaybo fara badan oo lagala shaqeeyey raggii damiiran lahaa iyo wixii sidii dee barnaamijkooda ugu dhammaan lahaana way jireen. Oo nimankaasaa xagga nolosha aad bay dee nimankaas Somaliland hadday saraakiil tahay, hadday nimanka maxaabiistaa tahayba, aad bay dhibaataas ka ilaalin jireen.
Sida laydinla dhaqmi jiray idinka iyo maxaabiista dagaalka ahayd, ma isku qaab baa laydinla dhaqmi jiray mise nimankaasi gaara loo cadaadin jiray?
Maye, waxay ku noolaayeen nimanka maxaabiista 37 laga soo qabta aduu Ceere Gaabo, 35 Dhulbahantaa iyo mid yariya iyo mid bidhibaan ah.
Warsangeli cid ma kaga jirto?
Kagama jirin.
Haye.
Nimanka 37-da nolosha ay ku noolaayeen waxay ku noolaayeen nolosha tii ugu sarreysay bay ku noolaayeen.
Si wanaagsan.
Oo sida loo ixtiraamayo, sida loola dhaqmayo, xitaa lama xarin jirinba.
See loola dhaqmi jiray?
Sida maxaabiista kale ee deegaanka loola dhaqmayo, kuwa deegaanka sida loola dhaqmayo, si ka wacan baa kuwaas loola dhaqmayo.
Maxaa Jibriil qaabka loo macaamili jirin? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa Jibriil waa sargaal Waa sargaal meesha jooga. Dee Nimanka meesha Dhulbaanta ku xiran baa isaga wax laga weydiiya.
Si wanaagsan.
Oo haddii ay qaaraan.
Wiilal Laascaanood hadda jooga, wiil ina Libaxa la yidhaahdo iyo wiil ina Buraano la yidhaahdo, kiiskooda xukunkooda dhammaaday. Waxaa nagu maqaalaa inuu isagu waxa weeye markii xukunka ay dhammaysteen wax yaroo daba yaalay intuu faamiliyadii la hadlay arrintaa uu qayb ka lahaa.
Isagaa baa lacagta ka bixiyey badankeeda.
Haye.
Isagaana hawshooda galay oo taliyaha kala hadlay oo ku yidhi taliya nimankaasi 6 sano xirnaayeene, dee mar haddii hawshii laga heshiiyey kiiskii sii daa.
Taliyaha xabsiga haysta magaciisa ma taqaana?
Waxaa la Xaaji baa la yihahdaa oo Islaam waxaa dhashay Dhulbaantaha.
Haye.
Ninkaasi aad buu toobtaa, aad buu nimanka meesha ku xiranay maxaabiista ciddii doonaan ba ha ahaadeen.
Ninkaa Siyaado ina Saleebaan Yaro la yidhaahdo oo waxaa maqlay isna saxeexay dhowr nin oo intuu xukunkoodu dhammaaday uu soo deynayey, ninkaa maga ma taqaana aqoon?
Ninkaa waxaa la yihahdaa, ninkaasi waa nin jaac siyaada oo fadhiya ilmaadeer yihiin oo wuxuu damiintaa wixii Dhulbaantay meesha ka soo baxaya.
Haye.
Buu isagu dee Dhulbaanta baa isaga badanka soo daayey.
Imisaa laydinka soo daayey in adiga iyo labadaa wiil ee hadda Laascaanood jooga, imisaa ahaydeen tira ahaan inta maxaabiista ka soo baxday meesha?
Tir ahaan 140 baa lagu tegay oo 7 aniga ka dambeeya caawa, 7 nin.
Oo aan yagu maxaabiis dagaal ahayn?
Maye, maxaabiist dagaal maaha, 7 nin 140-kii aan kuu sheegay 132 ka soo baxay.
132 Marka macafis bay ku baxeen?
baa ka soo baxay. Intaasina xabaddu waa dhacaysay nimankaa soo daynayay.
Macafis bay ku baxeen mise waxay ku baxeen?
Qayb cafis baa la raaciyey. Qaybna xarig baa ka dhammaaday.
Haye.
Qaybna qoomaa loo haystay, waa laga heshiiyey.
Xaggaa soo marteen markii laydin soo daayay, ma Burco laydinku soo dhex daayey mise waxa weeye qolada systemka meesha ka shaqeeya iyagaa idin soo wada mariyey?
Maye, Burco caadi loogu soo daayey sida dadkii deegaanka u dhashay. Dabeetana gaari baabuur baan kasoo raacnay bareefada caadi oo ceergaa baan soo maray, halkaasaan kasoo wareegay, halkaasaan boos ka galay.
Xaaladda maxaabiistaasi ku nooshahay maxaa leedahay? Dadku waxay aaminsan yihiin in dadkii adigoo kale ahaa ee raggaa Laascaanood joogoo kale ahaa in loo haysto kulligood madax furasho ah ragga Laascaanood ku xidhan. Dadka inaad u caddaysid baan rabnaa in dadkaasi yihiin dad maxaabiisa oo markay xukunadooda dhammaysanayaan la sii daayo iyo inay yihiin dad madax furasho loo haysto.
Maya, qof dagaal lagu qabtay maaha, qof aan dagaalka hortii la qaban oo meesha ku jiray oo madax furasho loo haysta ma jiro. Dadkii hore meesha ugu xirnaa way ka soo baxeen badankooda, Somalilandna umay qabsan.
Oo Dad Dhulbahaanta ah oo maxaabiis ahaa oo cafi Somaliland kusii daysay miyaa jira?
Haa.
Oo aa garanaysid?
Aan garanayo, aan 30 ahayn, 40 ahayn.
Oo
oo nimankii awal meesha hore ugu xirnaaya.
Xidhiir ma
Wuxuu yidhi, ma maqlaysaa? Niman 40 iyo 30 ka badan baa la sii daayey. Maad maqlayn hadalka?
Mee 100 iyo something baaba lasii daayey buu yidhi.
Dee wuxuu yidhi waa maxaabiis ba, miyaad garanaysaa buu dad Dhulbaanta ka xidhnaa maxaabiis
30 baanu ahayno, 7 nin baa iga dambeeye buu yidhi, intii kale waa la sii daayey.
Waa la sii daayey buu yidhi. Miyaad maqlayn hadalka?
Laakiin ogow, wuxuu ku yidhi waxaanu nahay intii aan dagaalku bilaabay rag 6 sano xidhnaa baa nagu jira.
Waxba kama jiraan waxaasi, waa riwaayad.
Waxaasi waa iska
Midda kale, qaar eg maxaabiisaha qaar xitaa eg, xitaa hadday jirto laftigooda raggii madaxa dadka usoo duuban jiray baa ka mid ahaa raggan maaragtay loo qabqabtay. Qayb ka mida baa jirtay oo cid oo loo hayo dee ay u xidhaayeen. Waxaa jirtay qayb baa jirtay iyaga laftigoodu, qayb baa jirtay xitaa ay dee malaa dee mooji miyaa lagu heshiiyey kuwii hore la layn jiray u xidhxidhnaa iyo waxyaabo lamida, laakiin in la sii daayaaba qalada. Isagu sow mu odhan, laakiin mudaharaadkii baa laygu qabtay. Isagu jasmiiba ku jiray kuwa loo haystay wixii hore. War anagu ma fahmayno meeshan, anagu sirtan meesha la iska hayo ilaa iyo hadda ma
Anigu waxaan kaga baxayaa uun kolley hadal lama saarnaado. Waxaan isleeyahay hal qolo uma fariin u dirayaa. Waxaa jirta niman Habar Jecel la yidhaahdo oo Somaliland ula sinaa kana mid ahaa in dalka dadka in la difaaco uun dadka dadkun bay la mid ahaayeen, kamana maxaabiis midna kamana maxaabiis yar, reeraha kale oo dhan bay inta ka xidhan baa ka xidhan, waa isku wada mid maxaabiistu walow ay yihiin, laakiin si gooniya rag qiimo leh baa ka xidhan. Raggaa qiimaha leh waxaad moodaa in loogu talagalay inaanay soo bixin, saan hadda u fahmay anigu fahankeyga. Ninbaa halkaa hoose wuxuu iga leeyahay haddaad Ciro diidan tahay maad sawirkiisa dhigtid. War sawirkiisa iyo isagu isma khuseeyaan, naga tagniyo.
Iyo waxa loo haystaa dee iyo waxa lagu
Marka haa, haddaad diidanahay ma hooyadii baan soo saaranaya waan jecelahay, maxaad u ka rabtaa? Muhiimadda maka hadlaa un. Marka horta waxa weeyaan dhibtu waxa weeyaan Habar Jeclay maxaabiistiinu wataa la sii daynayo, waxaana lagu sheegay mudaxaraadayaal nimankii dagaalamayay, dad qiimala baana idinka xidhnaa sidaa u doonan lahaydeen Oo cirada nin baa ilan u dhiibteen oo ciidan ilan nin baa maxaabiista lagu wareejiyey, Muuse ku wareejiyey.
War reerkaad sheegayso tala way ka
Sida uga doonan lahaydeen u doonta, waayo qof kasta maanta waa idinku garaabaya. Qof kastaad maanta la hadashaana adan war ninkaasi nimankii aanu u dhiibnay inuu sii daayo maxaq buu u leeyahay? Wuxuu idin odhanayaa maya ee niman yahow wixii aa ka firsan weydaan yeela. Marka kulley aniga waxay ila muuqataa qof maanta idin odhanayo oo reer Somaliland odhanaya.
Ceerigaabo bal Haddaad u diri karto, maasha Allah, u diri ama aniga ii soo dir bal.
Dee anigu WhatsApp ma hayo, xaggan waxaan u malaynaya waxa haddaanu clip ahayn, qoraal ahayn baan leeyahay lama diri karo.
Maasha.
Caabiyo miyo yaalaya kaag walaal.
Xagaad ka xaguu yaalaa? Miyaad aragtay caway adigu?
Anigu ma arag, isagaa baan usoo koray, hadalkiinaan maqlay walaalo, ma arkin, maan baarbaarin bade.
Anigu Facebooka waan ka eego, waan ka
Ku qoran aan eege.
Waxaad ku qortaa laba ninba way soo dhigeen. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faanbugax baa la yidhahdaa, waa mid yar habar jeclaa. Nin kalena waxaa la yidhahdaa
War screenshot ka qaado soo dir, iyagaa gashanaya.
Dee
Ah, Faanbugaax ma Facebooka Faanbugaax?
Ha, Facebook weeyaan.
Waa kii yaraa reer Ceerigaabo. Haye.
Ha, ninkaasuu soo dhigayey. Nin kaloo Dhulbaanto oo gaadhiyahan oo Naaleeye Axmed oo Ba Cabdallah reer Ergaaba inuu soo dhigayo la yidhaahdo Cumar Faarax, ninkaasuu soo dhigayey. Marka pages badan baa lasoo dhigay oo meel walba u wareegayaan, manaha wax qarsooni qarsoodi ah maba aha.
Anaa ninka Markaa goormaa lasii daayo uno?
Waxaa la sii daayey maalmahan unbaa la sii daayey dhowaanahan, saan hadalkiisa ka dareemayo waa ninuun hadda yimi. Kolley iminka dee Laascaanood markay joogaan aad bay u yar madmadoobayiin, inuu Hargeysa ku yara maydhay waad arkaysa.
In wax soo
Dowladan qurunsato wax walba way qurunsanaysaa, way qarsanaysaa sooman.
Mee waa qurunsada, wax walba way baktiisanaysaa.
Haa wallaahi, qurunsatay noqoto, wax walba way qarsanaysaa, hoostay wax walba xunba hoostay ka wadataa.
Ah, bal siiya Dhamayso.
Maya. Maya. Maya, mar haddii maxaabiistii dee hoos loo sii deynayo mudaharaadayaal wada noqdeen, war tashada tashada, dad qiimalaba idinka maqane. Bal waxaa ku gaadhaan umalayn maayo dee inaa wax ku gaadhaysaan waa kan boqolaal la sii daayey. Bal waxaa ku gaadhaan inay wax ku gaadhaan iyo kale horta bal xabsiyadii eega, dadkii idinku xaraysnaa in la sii daayey iyo in kale horta hubiya. Dee kolley su-aal baa imanaysa, su-aal baa imanaysa. Wuxuu ku leeyahay ninka xabsiga haysta ayaa wakiil ka ahaa in nala soo guro oo meesha nalaga soo guro. Miyaad fahmin hadalkiisa horta? Mise anaa moodaya inaydaan, mise waan idin soo gaadhin warkiisu, inuu soo gaadhan malaynaya.
Isagaaba
Wuu yidhi ninkaasoo ay furdiye isxigaan buu yidhi.
Ninka xabsiga
Oo la dhalay buu yidhi, weliba oo la dhalay.
Iyo taliyaha xabsiga oo Isaaqa buu yidhi.
De oo Isaaqa waa la dhalay buu yidhi kaasi de.
Haa.
Anigan helay ninkii.
Ayaa ka wada waxay ka wada shaqeeyeen.
Kan macawista xidhan miyaa Cumar Faax ugu qorantay Facebook hadda?
Maasha Allah, WhatsAppka ii soo dhig.
Salaamu calaykum. Soo dhawow.
Isag haddan soo diray hadda cawan caway hadda waan kusoo sheergarinayso, caabin hadda ku sheergarinayso ka dhowa. Caabiyo, bal markaad gogoysaan ii soo dira anigana, anigu ma gogoyn aqaane.
Walaal, maasha Allah, inankan Ceerigaabo su'aal habeen dhaweyd rabay inaan weydiiyo, caawa ma weydiiyaa?
Weydii walaala, waa caadi.
Inaad kuni weydii haddaad heli karto waqti hayso.
Inaadan kunku weydiin kari maayo, anaaba ii xilli dambe tahaye. Horta aad baan kuu salaamayaa inaadan adig iyo maxay talay, maasha Allah, iyo dhammaan martida iyo inta xagga hoose joogtaba. Inaaderow, aniga waxaa maskaxdeeda inaadan keeni weyday jirtoonay mar hore laga yimi oy goor hore ahayd. Ceerigaabo waxaynu ognahay inaynu ka nimi oo awowyaasheen ka yimaadeen, inay aweesheen ku aasan yihiin oo dee awowgeen Shakasxaaq iyo intii uu dhalayba ku aasan yihiin, inaynu dee degaan u leenahay oo dad dega oo rasmiyahoo lehoo inaynu nahay. Marka dee towtowdiyo marka meelaha reeraha Daaroodku ka hadlayaan laga tago, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markii doorashadu dhacaysay ee Ciral rabay inuu soo baxo, dee siduu kusoo baxayna waynu ogeynee oo waxba inagama qarsoonee, ceelka la yidhaahdo Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo,
Qof khaladan u
Sidee bay walaalo, waxaan qof iga jaahil saaro waan garan waaye, sidee bay ciidamadii ugu soo gurmeen oo aydaan u ogaanin dadka magaalada jooga haddaydaan xidhiidh lahayn? Bal su-aasha inaad iga qanci.
Waxaan u fahmay
Anigu ma kaaga qaadanayo inaadeero inaad tahay dameeray kusoo galeen iyo xijaab.
Sidee bay dadka u soo galeen Ceerigaabo, guryaha u soo galeen ee u yimaadeen boqolaal qof oo hubsitaa? Sidee baydan u ogaan weydeen haddaydan xidhiidh lahayn oo aan ahayn Muuse meesha ha laga rido oo hadduu doorashada ku soo baxo aynu dagaal wada qaadno? Waan ka baxaynaa.
Walaal horta waxaan moodayay inaad aragtayba muuqaalada oo waxaa jira nin la qabtay oo markii la faray loogu tegay halkaa laabtaxawda qoriga daba qoriga la yidhaahdo daba caaglaha caakiya caaglaha uu ku jeeni qaaran yahay iyo labadii qasnadood oo isugu xidhan ayaa lagu qabtay. Xijaab buu xidhan yahay, googarad buu xidhan waa Dhulbahanta, xijaab buu xidhan yahay, googarad buu xidhan yahay.
Iyo ninkaa anigu maan arago oo run ah, arrintaas ma run baa?
Wallaahi bilaahi talaahi berdhow TikTok dhex wadeegi jiray, waana soo helayna. Aniga maalmo dhoweyd mobilkayga update dhowr mobil baan yar isticmaalayay, mid baa adigu waan soo helaya, ilaaha nafta i geliyaan ku dhaartay, waan soo helaya, waana shidi doonaa. Ninkaasi waa la qabanayaa, wuxuu xidhan yahay googarad midabka la yidhaahdo. Dee dadku way daawadeen, halka kusoo qora qofkii arkow, maxaad isla yeelaysa? Dad badan baa meesha daawanaya. Waar dee waa aragteen ninka miyaad arag? Haa, waan kaa qaadaya. Ninka miyaad arag googaradda iyo alaabta isku xidhanaya inta la qabtay leeyihiin waa kan way farayaan? Maxaad ka sheegaysaa? Mid kale oo nin kale oo rayd iska dhigayo, saraawiisha laga saarayo mid aragoo iska dul xidhan saraawiishii ciidanka iyo saraawiil caadiga iska dul xidha ee dharka laga gurayo ee xitaa laga soo saaray baaskooladaha iyo risaasaha jeebadaha ka buuxsaday. Dadku dad caadiyaad moodaysa magaalada soo gelaya. Qof kastoo magaalada qof keligiis ka socda ku mashquuli maysid. Islaan yaroo caana sidata oo naag nin yaroo naag iska dhigay, islaan yaroo reer miyo kabada casa jiidaya oo hirif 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 u soconaya, cid eegeysa dee ma jirto. Waxaana saasay kusoo galay horta magaalada waa ma dee kolley waxay tu
Allah ninkan wuxuu idin sheegay, Ilaah baan ku dharshay, miyaad aaminaysaan? Ma nin gogolad iyo xijaab watoo la qabtay oo video laga duubay yaa adduunyadan qarsoonaan lahaa, way ku faani lahaayeen.
waan Keenayna, waan keenayna, waan keenayna, waan keenayna.
Waan tuuray, waan tuuray. Waniyo caabi u dir baan siriyo cawo waan u diray, laakiin caabigaan u diri kari waaye. Ma yaabane ku soconaade.
Ii soo dhigtay WhatsAppkaad ii soo dhigtay?
Ha, WhatsAppka foonkayga kale
Anaa caabi u dhigaya walaale, don't worry.
Maamuudka kala gala inan ka hadlaya ka ifaado muudka gala dib ku soco.
Marka in adeer
Mee waxbaan idiin sheegaya, waan degayaa be.
Dee hay qofka ha hadla, miyaadan sugi karayn inaad arrintaa, please?
Haye.
Haye waay.
Marka horta waabaa walal inagu bariyey. Anigu in madaxweynuhu wanaagsanaado, wax kasta hagaagsanaadaan waan jeclaa. Eeg, in dadku nabad noqdo ma diidani, wallaahi bilaahi talaahi waa iga daacad. In dadku nabad noqdo oo dhiiggu istaago oo wax la hagaajiyo waan jeclahay, laakiin in laysdhiibo oo ma garanaysaa jidkii waddadii saxda ahayn waddo aan ahayn layska yaaco. Oo iminka waxaad ogtahay nimankii ciidagale ee nala soo halgamay ina Jaambiir bacaawa u dambeeyo cidluu ka ooyey, waa lala dagaalamaya. Habar Jecloo na soo dhistay maxaabiisteedii waa nagaa sii daynayna ee maxaabiistaan ugu soo bedeli lahay maxaabiistooda raggii ay soo xidhxidheen ee qolka kasoo buuxsadeen ee raggooda kusoo bedelan lahayeen waa taa aan sii daynay ee toban tobanka iyo mudaharaad ayaan ku sheegayno. Marka hadday sidaa tahay dee ma jirto sabab aan anigu dhilifka ugu ruxaan anigu u baashiro aan ula sii shisho. Muhiimaddu dadnimadana waxay ku jirtaa wixii khaldan in la sheego. Hadda dab haddaan idhahdo afku miyuuna gubanaya? Horta haddaynu dab dab nidhaahno afku inama gubanayo.
Ha, way mashquushay cawo ee bal inan taran miyaad dhamaystay?
Wararta waan idin salaamay.
Ha.
Ha, bal inan taran sidee waan kaa qaadnay, la soo dhawo.
In adeeray codkaa la shiday baan anigu idiin soo qabsaday.
Haye.
Gabadh aniga Ceergaabo joogta baan ku Laasacaanood baa ila soo hadashay.
Kow.
Waxay tidhi imika maxay ahaydey Somaliland soo bariga dagaal galbeedka kagama furna.
Haye.
Waxaa la doonayaa bay tiri xaggana reeraa la isku kiciyo, la yidhaha Habar Jeclay ciidankiinii baa la sii daayay.
Kow.
Dadka waxaa la doonayaa in la kala jebiyo.
Waan gartay ya. Waa ogaan.
Markaa filimku wuu badan yahay baa la yidhi, wuu badan yahay.
Waan garta.
Waa adigoo imika inankaasoo kalaa la odhanaya.
Hadda waa macquul. Eeg, hadda arrintaa laftigeeda waa macquul, waxaan xukuumaddaa ka shaqaynaysa ya. Haye.
Maya, Laascaanood bay ka socotaa bay tii. Waxa la doonaya reeraha la isku dhufto, dabeedna xaggan iyo xaggan loo kala jabo, meel walba Somaliland laga soo galo.
Sidee reeraha la isugu dhufto? Waxaba maxaabiis baaba rag baaba hadlayo le waa nala soo daayey.
Dee raggan hadlayaabay ti, raggan hadlayaabay ti waa rag Daarooda, maba ahaba Isaaq.
Dee hadday yihiin, ma waxaad leedahay wax jira maaha, waa beentooda?
Waa been bay tiriyo, codad la duubayo, dadka la doonayo dadka reer Somaliland in la isku diro, laga marhabaabiyo. Waxaa la wado xagga meesha uu ka soo gelaya maxay ahayd Xasan Gurguurta.
Dee xukuumaddu ha hadasho, ha sheegto, ha tidhahdo ma jirto arrintaasi. Taas laftigeeda.
Ah, Xukuumadda dee markaa waa la wey.
Maasha Allah, soo lama lahayn shirkii maxay too leeyihiin waa la diiday ka furmayey ciisaha, soo lama odhan?
Ah.
Dee imika bal aniga hadda kuu soo dhigay, eeg, hadeer baa la ogolaaday baa la yidhi.
Waan maqlay, waa la
Soomaad maqal? Waa la ogolaaday, waa lasoo barbar dhigayeyba.
Waan maqla.
Shirka in la ogolaado waa khalad, laakiin anigu waxaan daawanaya makuu sheegaa maalin dhowey.
Haye.
Nin mid timo weyn oo maaragtay Laascaanood jooga oo inama yaroo miyi jooga ka duubay, inama yaro maaragtay reer miyi oo maaragtay ku yaro tuulooyinka qaadkii waxaa ku iibiibiya.
Haye.
Oo ka duubanaya intuu leefka u galay uu la hadlayo, codkii ka duubayo, uu leeyay widow khalamaa tahay reer hebel baane oo habar jeclada ka waran, reer walba uu reer iyo reeroone oo kuwaas waa dhadigii, kuwaas waxba iskama celiyaan, codadbaa meel walba saa loo wareegay, waxa la doonaya dadka in la isku diraba.
Marka waa munaafaqad baad adigu leedahay, maba jiro ninkan la sii daayay.
Uma wallaahi anigu indhahaygaasaan ku daawanaya kuwaas markuu codka intuu ninkii ka soo baxay, ma garanaysaa, ninkii uu ku jaray ayuu mid kale komitiga u qoray mise waa ninkii ku noqo xog kale kala soo baxa oo cod kale ka
Maasha Allah, maada commentiga iga xidhay, midba halkan iga cayolo waa munaafiq ceergaa u jawaab baan sidoo.
Uma inaan waxba kaama walla iga tahay, bal soo qor wax, bal soo qor.
Yaa. Ma garatay?
Isug inaad Mar buu isdhiliidaa, bal soo qor horta, soo qor bal inaad wax.
Kana aska. Mid nacas halkan iga caayayo ila waa munaafiq baa tahay.
Iyalkadiise bal hay soo qor, hay soo qor.
Waan soo qoray, ma qormay malaha.
Sometimes.
Ha, hay Ha.
Ha Ha waa.
Isagaa ribalayda iska xidhay, iska daa, waan faham.
Isaga iska xidhaya.
Waa kuu furantay adige. Anigu kaa waan daawanayay, markaas marba reer buu weydiiyey, habar jeclada ka waran oo ka waran Sacad Muusa.
Ma ninka baad sheegaysaa la reer miyigii? Waa
Oo arabka ka waran. Markii dambe wuxuu ku yidhi tuuladaad joogta kamarada igu
Haye.
Wuxuu ku yidhi tuuladaad joogta magaceed, markaasuu yidhi tuulo heblaayo, markaasuu yidhi $100 ku qayshaan kuusoo dirayaa, bal kamarada ku qaba dibadda ula baxo.
Horta eeg, laba wax baa jira, eeg hadda laba wax baa jira. Arrintaa ninkaa iminka hadlay, dee hadalka intaa leegayo isku toosinta ahee, haddabadki intaasoo nin baanu ku xidhnayn oo maxaabiistu qayb baa noocaa ahayd, qaybina waxaasay ahayd. Hadalka feega ah iyo hadalka kale waa la kala yaqaanaa markaynu runta ka hadalno.
Oo mar hore bay odhan lahayn annagu ninkaa maanaan sii daynay, mar hore qaylin lahayn sawir iyo socdaal mayaga qarin lahaa.
Horta meelaha ma lasoo dhigay? Waa in laga hadlay ilaa beriyo la weydiiyo. Horta aniga inantaas wallaahi waxay igu tidhi codod baa waxay tidhi niman duubaan oo laga dhigaabay tin ciidankii lasoo daayay, waxa la doonaya labada reer la isku dhufto.
Maqal inay faji ka shaqeeyeen. Anigu xalay qolay saaka oday xuno garyaqaan lahaydoo nacasa qolay leeyihiin ayay soo galeen. Markaasuu yihi isaaqii oo isu gurtay qoryihii, isaaqii oo qoryihii isu gurtay oo isku yaacayo oo islaynaya iyo haddii bidka Ciise oo warnaa kaaga yar waad caytantaan, qof caytama ma soo qabto. Halkana markaa noogu imanaysaan waxaad dad wanaagsan ba iska kadhisan, markaa qolalka kala joogtaan waa ku caytamaysaan. Anigu qof caytamo reer caaya ma soo qabto.
Haba soo qaban qof caytamaya.
Kulay baan qof walba daba sidaa, ma soo qabanayo qof reer caaya. Marka qolalka kala joogtaana reeraha caayaysa, ninkana waxaad doonaysa halkan. Anigu ma doonayo qof reer caaya inaana soo qabto, dhiigga bay igu kaca markaan arko dadka la caayo la qolkan si akademiyada baa loo doodaa, maaha dad caadifiina iyo dad caytama toona anu kama soo qabto runtii. Wallaahi dadka reeraha caayan un ka xanaqa, weligeena reer ma caayin. Okay.
Iminka reerkan Ciise loo taaglayay, iminka qolka ninka Daaroodi la yidhaa soo maad arag.
Inaadeer iyagaa buunbuuniya. Imka haddaad aragto qolalkooda, haddaad wada fuusho arrintaa ciisaha, xitaa qaar iyaga ah baa iska soo dhigaya inay Ciise yihiin oo Somaliland ku kacsan yihiin oo le calan baanu samaysanay iyo waxyaabo lamida oo meel walba sito oo jooga. Markaa eeg arrintan iyo waa kala jaad iyo arrintaas. Anigu waxaan qabaa ragga ninkanle waa laysii daayay, waa runtiisa. Arrintaa xukuumaddu had iyadaa ka hadli lahayd oo qoraal baa mar hore lasoo dhigi lahaa oo odhan lahaa arrintaasi sal iyo raatoonna male. Iminkana aroorta waa inay kasoo jawaabaan oo waxa sababaha ay u sii daysay kolleyba dee iyagaa haddii bidkay ina hayste iyagaa ina hayste. Anigu haddadaa waxaan isleeyahay hadalkaa aad tiri dadka waa laysku jebinayaa, in reerkaa laga xanaajo, Somaliland la burburiyaa la doonaya.
Haa wallaahi saasay aniga gabadh inan baa igu tiri, inantu waxa weeyaan inan lagu qabo meesha.
Inaad dhegayso adigu every day kuwa la hadla Laascaanood baanu wada hadalnaa. Aniga haddaan doono Laascaanood la hadla, Igama waroonid. Anigu waxaan leeyahay maanta meel walba colbaa inoo tuban. Habar Jeclan ayay ku dagaalami, rag baa naga xidhan. War kuwaas Ilaahay baynu u dayni, dalka aynu badbaadsanayo dadka wixii hadhay. Anigu koley taladaydu waa caynka, talada aan anigu bixinaya waa caynka. Sababtanna aynu iska fujino oo haddii bidkay hadday sidan ku wado aynu miyaad i duubanaysaa? Qolkayga waa duubataay safiirka inaadeer sidaad ide intaad duubatay wax kusoo dhedhejiyo soo caytante waad duubataa qolkayga, qolkaagaad soo dhigtaa.
Iska tuurba, maxaad u haysataaba qofka ku duubanaya?
Intuu duubtabu weliba reer ahaan noo ataagaay, anoo inanaba meeg la soo qaataay.
Qofkaasoo kale inuu qolka kugu soo galaaba mustaxiil aba iska waa kaas kale waa la baloogabe.
Mid xuna reerkayaga ah maaha cid kale, laakiin dee anigu kolley, anigu dee kolley isagu suu doonaha yeele. Intuu habeen walba qolkayga duubtabu qolkiisa soo dhigaa, reer baa sidana, reer hebel baa kana, reer baa kana. Anigu sidaada inaad reer iguma dhex qurmin dee, weligaba reer kama hadlo, reeraha kama hadlo. Waxaan haddii bidkay dad aqoon-yahano ahlu xigmad ah, akademiyiina, aqoon-yahaniina reer Somaliland darab ah halkan isugu yimaada, reer walbale ka dooda, laakiin reer Habar Jeclaa iyo mid reer Shixisixaaqa midna uma buko. Laakiin adigu de reer tolkaayabaad ku bukoota, laakiin anigu cidna kuma bukoodo. Okay, waaye hore uga soconaya taa. Waxaan anigu waxaan u arkaa arrintaa xukuumadda wadda. Arrinta xukuumaddana maxaynu iskaga qaban karraa, iskaga jebinaynaa? Anigu waxaan qabaa xukuumadda maanta joogta cid kale loo dhaafi maaye. Reerkii Cabdiraxmaan ka soo jeeday, reerkii Garxajis, ha tashadeen, ha isu tageen, odaygan ha inaga qabteen, mid kalena ha lagu bedelo. Wallahi aniga taladaydu waa sidaa. Sababtu tahay haddii kale Somaliland faraheeday ka baxaysa, faraheenay ka baxaysa, inaguna waynu isku jabayna. Waan ka baxay hadalka.
Dee dowladdaa looga baahaya inay kasoo jawaabto, laakiin kolley beenaa iyo balaayaduna waa badan yihin.
Horta qofka been sheegaya muraayad muu soo fadhiisteen, wuxuu samayn lahaa cod buu soo duubi lahaa sidii yarayda caateenka heeda Dhulbahanta filinkiisa. Dhulbahanta ma caqli badna.
Haddaad digriisato ma afar inoo yaryar baad isku diri lahayd, marba reer baad ka sheekayn. Haddaad digriisato dee sida dadka aqoonta leh ku doodee orodoo dee shaqo tag. Waagu markuu baryayo inta gobolku dhacayo TikTok baa taagan tahay. Ku soco inaadeer. Maad shaqo tag haddaad digriisidato laar baa horta meeg qol iga soo furtaa ama hadda jas iga soo furtaaba.
Maya, horta
Ku soco, iga soo furto, iga soo furto.
Horta waxa yaab leh oo qofku markuu maaragtay cod yaroo caanteyna soo waxaa jiri jiray Dhulbahante ma eeg Majeerteenka ilbaha qoladan Daarood saa uma fahm inay saa u ogtiin baan malaynaya. Majeerteenku waa niman fahankoodu dheeraysa, dad la isugu dirana way yaqaanaan, xilliga ay isku dirayaanna way yaqaanaan, waxa ay isugu dirayaanna way garanayaan. Laakiin Dhulbahante waxbaa la isku diraa uu maqlay, meel waalan buu ka bilaabay.
Isagu waa yidhahdeen waad mahadsan tahay. Haddaba aniguna intaa anigana cadhadayda waa intaasu maalmo dhaweyd oo dhan aad qolkayga intaad duubtay qolkaaga soo dhigta ka yar cadhoode. Waa inaadeer intaas waa aflagaada baa tidhi inan qolka soo furmay. Waad mahadsan tahay inaadeer. Aniguna
Adiguna
anigana intaasay yidhahdeen iga ahayd naag gobaho madaxaho haddii baydikeede reeraha Habar Jeclo u madaxsan ama reer Shaxisaaq baan aniguna ah. Ku soco Cerigaabo.
Marka horta waxa weeyaan iminka dee saa uma oga malaaye qoladii reer Daahirba qoladeydii Habar Yoonis faankii kala wareegay. Waxa intaana ku darsaday.
Dee annaga bahalka miyaa faanka miyaanu faana? Annaga kaayagu waa sax, annaguna kaayagu miyaanu faana? Kaayagu waa saxe.
War baryahaasoo dhan baa nalagu maagayay, mar haddii cid nala wehelisay.
Dee Idinku waa iska idinka keenu waa iska faan dee iska faan weeye, laakiin annagu inaadeen dee annaga kaayagu faan mahay, waa mid dhabe. Ku soco.
Sidii doonaba ha ahaadee, mar haddii bahashiina lagu soo mataaneeyey waa Ilahay mahadi. Horta waxa weeye Dhulbahante horta ninkani muraayad uu soo ina soo hor fadhiistay waa ina hebel baa loo garan, waa nin Dhulbahanta oo la garanayo oo xitaa iminka dadka badankiisu ogyihiin inuu meesha ku xidhnaa.
Munaafaqad ma noqon karto.
Ma noqon eeg, marka cod yar lasoo duubo caantayna ayaa munaafaqad noqon kara.
Midda kale isagu waaba nin sida uu u yar dhigayo arrin maslaxadahoo in maxaabiisaha la sii daayabuuba ka hadlaya siduu u yar dhigayo.
Dee saas dee ninkan xitaa waa nin xoogaala.
Waana la wanaajiyey. Waxaa dibadda lama xareeyo ninkan maxay hebelka Jibriil u lahaa. Dee sidii maslaxaad baa ku jirtay arrintaasna arrin beena ma noqon doonto, mooraan ogaan doonaa.
No, no, no.
Aergaabana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dowladda xaq bay u leedahay inay ka hadasho, la weydiiyo.
Ha, Aergaabo, waxaan rabaa inaan inadeer ku weydiiyo ina Jaambir ma meeshan uu ka hadlayo ka calacalayaa doxan, maxaa khaldan ina Jaambir?
Isagoo microphone haystaan arkayaaye.
Ina Jaambiir Cabdiraxmaan Ciro wixii ugu horreysay, anigu markii ugu horreysay kaga booday waxay ahayd dagaalkii uu Ciidagale wuxuu usoo horreysiyey intii ugu liidatay buu yidhi hogaamiya ama boosas u dhiibay. Sababtu ugu dhiibay wuxuu ugu dirsadayna waxay ahayd inuu Ciidagale iyo Habar Yunis isku dhufto oo Garxajiskii isaga soo dhisay.
Ina Jaambiir Maaha ka calaacalaya weyna bahalkii waa oday Gaboose dheh, ina Jaambir odhan.
May Gaboose, may Jaambiir hadduu calaacale isne waa jira.
Beri hadlayde, maasha Allah, ee waana ka bixi karayne.
Jaambirna maxaa u hadlaa?
Haa, waa hadlaysna.
Bal ku soco isla markaa.
Soodinkii ogaa wuxuu sameeyey dagaalkii dacwale wuxuu sameeyey soodinkii.
Kaadi ha inaad naga daa idina qurunuun faraha kula jirin, bal Jaambirna inoo daa kula soco inaadeen.
Ina Jaambiir isaga halka dhibtu kaga dhacday waxay ahayd horta ina Jaambiir keliya ma Ciidagale, waxaa jiray rag waaweyn oo Cabdiraxmaan Suldaan Cune nin la yidhahdo Habar Yunis Burco ka hadlay oo raggi ugu adadka Habar Yunis ee qaylin jiray meelaha ka hadli jiray ahaa. Ninkaas wuxuu yidhi
Annakaa dhalnay.
Haa, Cune wuxuu yidhi raggii garxajisnimada iyo xisbinimada isku tolay oo uu ka mid ahaa Doctor Ismaaciil, uu ka mid ahaa Xuseen Xoog, uu ka mid ahaa ina Dhoolayar, oo ka mid boqolaal nin buu tiriyey oo Ciidagala ah oo tolnimada isku tolay buu dhammaantood. Wuxuu yidhi inanka yare Qadar la yidhahdo dhakada diiran iyo afar ciyaala oo macalibaan cadaalad raggii eryan jiray meelahana. Marka Cabdiraxmaan Ciro imika wuxuu u qalab qaatay suu Ciidagala iyo Habar Yunis isugu garaaco. Waan la ogyahay taasi, cidna kama qarsoon. Anigu meeshan ku kala baydhnay bay ahayd be.
Cabdiraxmaan Ciraa Ciidagale iyo Habar Yoonis isku garaacaya.
Hadda ayuu isku eeg, wuxuu u arkaa isaga khatar buu u arkaa, dantiisu kuma jirto iminka inay midaysnaadaan, laakiin markuu kursiga fuulayo dantiisaa ku jirtay.
Haye, imika laakiin dan kamalo de isagu kursigiisii fuul wixii kala jajabaya iyo Garxajis dambe oo midaysan isaga hawlu taalmaa.
Iminka wuxuu diidayaa hadday midaysnaadaan way xisaabtamayaan, ciday keensanayaan bay ka tashanayaan, isaga taladiisa way ka baxayaan.
Nacam.
Marka ma cidduu keensanayo si u shaqaynayo wixii kor joogteen ma jirayso.
Waan gartay.
Marka isagu wuxuu doonayaa in hadda la kala yaaco, guddi
Oo nin waliba halkuu doono dee maro oo dee funta shariif al ardi nin waliba halkuu doono maro.
Halkuu doono maro. Marka wuxuu ugu horreeyey, tallaabadii horreysay qaad waxay ahayd inuu kala diray nimankii la odhan jiray Caddo Guda iyo gruubkii Garxajis oo guddida ahaan jiray hogaamin jiray.
Ikaadi haddaba gruubkaa dadku laba meelood anigu eg, dadku waxay igu yidhaahdeen wuxuu u kala diray iyaan lagugu dul sawirin dadka, dadkuna aad buu wax uga tirsaday. Ma qaabkaasuu u kala diray mise qaab kale? Because dadku wuu yara dhibsaday siday u ololeeyeen wixii runtii de reer Somaliland iyaga laftigoodu way kala wada direen oo dee maaragtay may yacni maan dee qaabkay u ololeeyeen labadooduba qaab qaldan bay ahaayeen dee ay maaragtay u hadli jireen. Ma laga yaabaa inuu eeg inaad dhinac walba anigu waan ka eega hadallada, ma laga yaabaa Cabdiraxmaan inuu markaa iska fogeeyey? Ma dhici kartaa? Qofka sanqarayo muudgal, Faadumay muudgal, inaadeer Faadumay muudgal. Ana muudgal.
Haddaynu ka hadlayno gruubkii guddiga Garxajisa Caddo Guda hogaamin jiray, waxa weeye inaynu dib u xasuusanno yay ahaayeen marka hore, iyagu yay ahaayeen. Gruubkan waxaan u dhisnay oo u keennay in madaxweyne nin Garxajisa laga dhigo, haba laga dhiga ee xaggee laga keeni karaa niman lagu kalsoon yahay? Waa su-aashu. Waxa weye kalsooni dad lagu qabo oo shaqadan qaban karaa in la helaa ka muhiimsan in wax la qabto, soo ma ogid? Kalsoonida qofka xogaha haya, shaqaynaya, daacadnimo badan laga arkay, qofkaas shaqa loo dirtaa.
Nacam.
Marka nimanka waxaan kasoo dhex xullay si aanay xisbiga uga fogaanin golihii dhexe ee Wadani.
Waan garta.
Ama waxay u yaqaanaan guddida fulinta Wadani.
Waan garta.
Isla guddidii uun iyagu si iminka waxay u shaqeeyaan si waxa eeg kaarkii baa laga saaray, active maaha iminka.
Waan garta.
Iyagu markii laga saarayeyna waxaa wado looga dhigay si aan qof dambo Garxajisi meel usoo istaagin.
Waan garta.
Oo aan odayga tala ugu darsan oo taladiisa iyo halka loo socdo midna aan wax iska weydiinin.
Okay, waa waxa Liibaan ka boodayba.
Haa, waa sabab Liibaan baa layidhi bax adigu, bax soo xaar baa lagu yidhi. Waxaa kaloo laga saartay kaadharka iyaga laga saartay Garxajiskii kalena iminka si loo baabi'iyo waatan iyagii laysku garaacayo.
Waan garta.
Marka odayga dantiisu kuma jirto iminka sababo badanoo jira awgood inay midaysnaadaan kuwani.
Waan garta.
Dan laakiin kahor dan baa ugu jirtay intaan kursiga imaan. Waa Confirm taasi.
Waan garta.
Waan gartay.
Marka hadda wuxuu doonayaa inuu xoogaa dadku say sheegayaan Khadar yarana waxbuu u rabaabay qaar leeyihiin, qaar kale waxay leeyihiin isaga laftiisa doonaya inuu soo noqdo.
Oday.
Marka haa, marka kolley
Ayaa uu soo noqdo, I don't think so. Inaanu soo noqon karaa markaynu isweydiino.
Wallaahi dee waxaan shaydaanku hunguri waa geli karaa.
Waan gartay.
Isagu dee imika xisaab wuu isku dhufsan karaa, laakiin aniga waxay ila tahay in qolada aaminsan inuu doonayo intuu Xirsi u dhiibo, Xirsina yidhaahdo markuu murashax noqdo Xirsi guddoomiyaha Khadar iigu wareeji, inuu saa u wado ayay u badan tahay.
Waan gartay. Waan
Dee iminkana odaygu isagu wax ma qaadan karo oo waa lagu sawiraya hadduu wax qaato, laakiin haddii Khadar yare ama Xirsi yimaado hoostu wax ka dhuuqi karaa mashaariic.
Waa run.
Marka wuxuu fahmay baa laga
Muxuuba ku falayaa hadda maanta muxuuba ku falaya? Waaba iska cimriya hadduu imika shantii saa sano dhammaysto.
War lacag waa la jecel yahay.
Ilaah baa og inuu caafimaad ku gaadhaya in kale. Iga walla hadduu doono isagaan caadi ahayn baynu gaadhayna hadduu dee hadduu intaa noolaadaba inaade.
Miyaad dhegeysan Cigaal Shidaal iyo islaantiisa sheekadii dhex martay oo odhanayo ay odhanayso uu odhanayo na waxaad samaysaa buu yidhi bahasha maashaalida waa tan shuuro mar noqotay adkaata.
Waa run.
Wuxuu yidhi bahasha inoo samee.
Haye.
Oo markaad samaysa ha dhadhaminina, anaa dhadhaminaya ii yeedh buu yidhi ay bislaato.
Bismillaahi raxmaan.
Deedna way yaabto, waxay tiri waa ninkan si aad kaga dhamaatay garamaysa. Waxay ka dhigtay shuuray, waxay ka dhigtay iyadoo kala socota.
Waan garta.
Deedna wuxuu yidhi xoolahan lisaya ee dhabarka iigu xidh.
Waan garta.
Dhabarka iigu xidho, xoolihii lis markuu maagay bay dhakada kaga timi.
Waan garta.
Marka deedna wax maahmaabaa ka qorantay la yidhaahdo naa igu tiro iga tir buu yidhi.
Naa igu tiro iga tir.
Ha dhadhamin adigu iyo wixii iga qabtay aniga dib iigu celi.
Laa xawla imaan laani.
Marka Cabdiraxmaan sheekadiisu waa igu tiro iga tir.
Waa igu tiro iga tir.
Hadda saan anigu ma garay wax kalan ku sheego.
Waan garta.
Marka horta waa sidaa weeyaan.
Waan garta.
Marka Cabdiraxmaan hadda wuxuu u socdaa inuu Garxajiskii baabi'iyo, inuu waxaasoo dhiba ka shaqeeyo. Wax hadda ma u malaynayo inuu dan ka leeyahay.
Ma laga yaabaa inaan isaguba ka shaqaynayn, rag kale ka shaqaynayo?
Wallaahi isaga waa nin isnaba. Dadku doqon bay moodaan ama maskiin ama kan waxay doonaan ku sheegaan, laakiin anuu nin xog badan ka hayaanay kolley.
Haye, adigu ma la shaqaysa Cabdiraxmaan?
Anigu si shakhsiyo lama shaqeyn, laakiin ragga wada shaqeeyeen baan ayaan aqaan.
Haye, yani waa dadka waa dadka nacas lamoodka, nacas iska dhiga ah.
Dee markaad halka marayo wuxuu iska dhigaya dami. Iminka marka maarata qofku la hadlayo uma jawaabo dadka inta badan arkay way sheegaan, waxay ku odhanayaan markaa la hadlayso waxba kuma sheegayo, waxaad moodaysaa inuu dhegdhacsan yahay.
Kow.
Markaad hadalka dhammaysunbuu kuu dhiibaya wixii aad ka hadasho kooban, jawaabteediyo kooban.
Waan garta.
De qofka saa maskaxdiisu tahay qof la khaldi kara ilama aha.
Anna waa ila tahay.
Fahankiisu sidaa marka wax kastoo meesha ka socda.
Hadda dadka qaar Iminka dadka qaar baaba leh eeg, qofku wuu xanuunsan karaa. Ilaahay un xabse Maxamed Axmed Siilaan yaba waatuu xanuunsaday. Dadka qaar baa leh odaygu wuu xanuunsanayaa. Arrintaas ma dhici kartaa?
Cabdiraxmaan mid ma qabo aniga ogaalkayga.
Waan Waan garta.
Reer Xamarka, ninkan reer Xamar buu aad ula shaqeeyey waqtigii dowladdii dhexe. Aabe askari buu ahaa, meelo badan bay u gurguureen.
Waan garta.
Xamar waxaa laga isticmaalaa dhaqan la yidhahda istabaalin.
Nacam, wallaahi bil iraan miyaad kusoo kortaa?
Dad badan baa saaxiibka lahay.
Reer Ceergaababa waa reer Ceergaababa. Dee Ceergaabadu waa isdabaalinta, waa adinkoo kale waa isdabaalinta, waa dabaal.
Isma Dabaaliya maskiin.
Waa dabaal, dabaal iska dhig, waa doqon iska dhig. Dabaalin.
Dabaal anigu maskiin baan de anigu haddaan beri hore aan halkaa uu joogo soo gaari lahaa haddaan isdabaalin.
Waan garta, wallaahi billahi.
Mid cabsana, laakiin waxaa jirta ninkan wuu isdabaaliyaa. Waxaad meesha qof iska aan waxba la socon oo geeridnaba ogeyn, laakiin waa update.
Waxaan filimadan oo dhan isagaa wada.
Waxaan raalli ka ahayn meesha kama socdaan.
Ma laga yaabaa idinka ka Garxajis ahaan inaydan qadiyadaba ku diidanaynin, yacnihii aa ku diidantihiin maxaynu cunaa iyo Garxajis maxaad wuxu qaban weyday?
Ha.
Imka Liibaan waxyaabaha inta ugu badan uu ka hadlaa waxay tahay muxuu wadadaa u dhisi waayey, muxuu halkaa u qaban waayey, muxuu Garxajisaa u odhan waayey. Ma laga yaabaa intiina badan inaad qadiyad Garxajis ka hadlaysaan iyo maxaynu cunaa iyo reer hebel baa wax cunaye ee ay iyo aniga wixii dhiibiyo aniga inan ii shaqaalaysiiya, aydan qadiyad guudba ka hadlaynin?
Majority-ga may.
Haye.
Waa jiri karaan qof iyo labo iyagu wax dee cunto raadinayo oo dee way jiri karaan oo marka horeba cunto ula ordayay meesha, laakiin intaan ogahay dadka badankooda waxa weeye ummadi markay maarata shaqo soo wada qabato, siday doontaba ha ahaato shaqadu, wax xunaato ha wanaagsan, waxa wanaagsan in aan ummadda kow marka ugu horeysa war iyaga in wax la cuno keliya maaha ujeedada lagu wada socday, dadku waa kala wada afkaar.
Waa run, waa run, waa run.
Marka rag baa jiray doonayay inay iyagu han lahaa oo doonaya inay yimaadaan booska uu joogo.
Waan garta.
Rag kalena raggaa laftoodii kusii xidhnaayeenoo gudaha khilaafba mar walba jirayo oo waxaa jiraysa in ay jeclaysanayaan rag kale ina moogay marka Garxaajis badan baa Habar Yoonis badankeedu ina moogay ku daba feelsantahay soo moog.
Waan maqla.
Marka kan yaray Khadar mar
Laakiin ina mooga laftigiisu maker decision maahaan maqla. Isaga laftigiisu hadduunan inkasta oo dee uu reer sharafle ka soo jeedo, reer haybadle ka soo markuu halkaa marayo nin iska edeb badan uu yahay, laakiin isaga laftigiisu ma yahay xitaa haddii Garxajis uu yidhahdo siyaasadayada dambe, yacni wixii ka dambeeya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ay ina Moogo ay caleema saaraan. Dadka qaar baa yidhahda ina Meege isaga laftigiisu maaha nin wax kala goyn karo, karti badan maaha. Teeda kale dadka qaar waxay waxyaabaha lagu xanto, aniga laftayda ilaa imika xoogaaba siyaasadda ku dhex jiray, waxyaabaha lagu xanto ina Moogo wuu isbedel badan yahay baan maqla. Taas laftigeeda inkasta oo aynan qurux badnayn in hadalkii hore kaa dhex galo, bal taa laftigeeda ka war.
ina mooge dadku waxay ku wataan waa nin wax qaban horta.
Haye.
Arrimaha maaragtay sida waxyaabaha maaragtay essentialka ah oo dadka oo maaragtay weliba waxyaabaha public service oo kale sida cusbitaalada dowladda iyo adeegyada bulshada maaragtay oo sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, waxyaabo badan oo muhiim ah. Horta qofku waa inuu wuxuun loogu xilado. Marka nin wax qabadunbu weeyaan, nin waliba wuxuu ka dhex arkayaa un deegaankiisa oo wax ka qabto.
Inkastoo qoladii reer Hargeysa ku yar kacsan tahay. Haye, ku soco.
Haa, qolada Sacad Muuse waxay tabanayaan inuu Muuse ka baydhay, marka iyagu way jiraan.
Mee hadal baa ka dhacay, eeg Muusaha ka baydha, ninkaa hadalkii baa laga raaca. Hadal uu ka jeediyey, eeg hadalkii magaranaysa uu ka jeediyey meesha la yidhaahdo Boorame.
Hadalka waa Boorame. Haa.
Hadalkaasi eeg niyow dadka qaar baan maaragtay xilliyada doorashada gef badan ka dhaca.
Haa, laakiin ololaha sidaynu ku naqaano ololu waa iska xamaasad, waa is jira.
Ha, laakiin isagu waxay ahayd maaragtay nin maaragtay dee sidaan maqlay Muusena wallahi ninkaa waa la shaqeeyey.
War Ceergaabay, maxaa xamaasada inaad arbo sidii suu hadlay soo diyaarkii inaad armaa.
Bal daa dee adiga laftiga caadifadiyo ku qaadin, annaga waaba la hadlaynay dadkeena caadifada.
Ma inaad maasha Allah waxay iga markhaati tahay hadalka uu yidhi, wuxuu ahaa hadalka uu yidhi waan dhegaystay.
Eeg in adeer waxa
Hadduu hadalka Boorama yahay wey, hadalka uu yidhi waxay ahayd Muuse Biixi aniga muxuu ii yaqaana mise odhan cadowga gudaha, ninka aniga cadowga gudaha ii yaqaana idinka muxuu idin yaqaanaa buu yidhi. Markaasay odhanayaan dee ka daran. Marka hadalka haddaan dhex galo maanu hadalka
Muuse ma odhana dadka aniga i yaqaana cadowga guduhu maxay idinka idin yaqaanaan buu yidhi. Saa u
waa Muuse uunbuu u jeeday dee soo
may Muuse u jeeday, Muuse buu jeeday, isagu cid ma
magaca Muuse muu soo qaadin.
ma Muuse buu u jeeday.
sheegin, cid ma sheegin.
No, magac buu soo qaadin dadka buu yidhi waryaa hoy.
Eeg eeg eeg, taa waynu isla fahansanay. Idinka maxaa
Qoladan Habarawal waxay ku jabdhigeen dadka xitaa iyaga wuxuu doonayaa inuu ku jiirsiiyo warsaa ka daaya.
eeg bal hadda inkaa isug inaadeer. Eeg Muuse, eeg isug hadalka adaa qaadanaya. Eeg Muuse laftigiisu wuu caawiyey baan maqlay inankaa, oo intii uu ahaa yacnihii maayirnimada Muuse laftigiisu Soolteeko wuuga hiiliyey baan maqlay. Muuse laftigiisu dee waxa la si fiican buu ula shaqeeyey. Isaga laftigiisu hadduunan xusbigii si yacni uu ka baydhay, Muuse laftigiisu malaa wuu doonayay dee inuu la shaqeeyo markii dambe inuu maaragtay ha ololeysto, laakiin idinkana maxaa laydin yaqaanaa iyo cadow iyo dadka halkaa xoogaa isku yara dirbay yara ahayd. Taas laftigiisu kole aniga aragtidayda may ila qurux badnayn markaan tayda ku hadlo aniga.
Meel baa layska dilay waxay ahayd inuu moogahan buu lahaa.
Kulaa waxay ahayd in Kulmiye wax laga siiyo meeluu rabay, jago uu rabay.
Laakiin de waxa isagaa diiday, musharaxa baaba loo soo taagay badan maqla.
May, may, may. Maye, madaxweynaha way jirtay inay isla soo qaadeen Muuse Bixi, inay isla soo qaadeen inuu meel rabo, boos rabo, jago inuu rabo. Jagadii markay isla soo qaadeen, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi
Cayayaanka madaxtooyada kelmadaana malaa wuu yidhi, cayayaanka madaxtooyada kelmadaana wuu yidhi baa la yidhi. Ha, hadalkiisa way ku
Waa kelmadada way jirayaan kolleyba. Anigu imika taa Boorama kale umaan anigu imika sheegay, laakiin de haddii wax kale jiraan way soo baxayaan, laakiin horta anigu ogaalkaygu maan sheegayaa waxaan ogahay iyo sida ay ahayd
Waa sax, hay.
Marka waxay jirtay inuu ku yidhi madaxweynaha, waxaan doonayaa guddoomiyaha Kulmiye oo haddii aad.
Kow.